Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo markii ugu horreysay idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warkana maanta waxa uu diyaara aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn. Qodobada wararka maanta inuu idinku haynana waxaa kamid a dagaalo cusub oo maanta ku dhex maray ciidamada huwanta iyo ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Shirar jaraa-id oo kala duwan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku kala qabteen magaalada Minneapolis, kuwaas oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay shir uga furmay baarlamaanka baarlamaanada Africa dalkaasi South Africa, magaalada Johannesburg. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo shaaciyey in uu u sharaxan yahay xilka kana mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilkaasi. Magaalada Kismaayana waxaa soo gaaray dad qaxooti ah markii ugu horreysay dadkaas oo ka imaanaya dalka Yemen kana soo qaxaya. Qodobadaas ayaa wararka maanta ugu dooroon, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal qadar yar oo iidhaha.